Taliyaha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Nimcaan, muxuu yidhi wada kulanka oo la yeeshay labada daraf ee gobolka Salal isku haya? Go'aanaday ka soo saareen waa maxay? Iyo weliba salaadiinta beelaha Gadabursi iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland maxay ku heshiiyeen? Iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo asagana hadlay, muxuuse ku hadlay, muxuuse sheegay? Videogan sii share gareeya, like-tana saara sidoo bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba aan ku horeeyo Genaraal Nimcaan, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, muxuu yidhi? Inu ku soconno.
Baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada muxuu ahaaye bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas.
Waayahay, haddaba sidoo sheegay taliya Nimcaan, waxaa hubaal ah labada daraf in markuu la fadhiistay ay caddeeyeen in nabadgelyada inay ilaalinayaan, waxaaba yaraatee tuurtuur la yidhaahdo inuuna jiraynin, inay la shaqaynayaan. Waa labada beelood ee walaalaha ah ee wiili abtigii ah xukuumadda Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka, sida odayaasha ay sheegeen labada daraf in ay nila shaqaynayaan, idinkuna inaad amniga ilaalisaan. Sidaa darteed cid alla ciddii ka hor timaada amniga waxaad xor u tihiin in aad tallaabo ka qaadaan sharciga waafaqsan, waayo istuurtuurku waa inuu dhammaadaa, maadaama ay hortiina ay ka caddeeyeen beelaha halkaa isku haysta, wiilii abtigii ah, in mar dambe een rasaas ayna qush ka siinin, ciddii qush ka siisana in si wada jira gacanta loo saaro. Taa marka halkaasaan kaga gudbo Genaraal, ma garanaysaa, Nimcaan iyo odayaasha labada daraf, Gadabursiga iyo Ciisaha, go'aanada ay wada qaateen iyo ciidanka qaranka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida aada la socotaan, odayaasha beelaha Gadabursi waxay soo saareen hadda ka hore bayaan ah in wada shaqayntii ay la lahaayeen inay joojiyeen. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shalay markay isku calool xaadheen labada dhinac, labadaasoo dhinacoo kale ah xukuumadda Somaliland oo garwadeyn uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo odayaasha beelaha Gadabuursi oo hormuud u yahay Suldaan Dhawel. Go'aankii halkaa ka soo baxay ahna go'aan aynu soo dhoweynayno, in odayaasha beelaha Gadabuursi ee gobollada Awdal iyo Salal ay la shaqaynayaan wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo horumarka in ay kala shaqaynayaan, wixii horena ay noqotay xalidhalay. Dhaqankaasna waxaa iskale reer Awdal inay yihiin dad Somaliland deesar ah ayayna caddaynaysaa. Waa xariirti reer Awdal, waa xariirti reer Somaliland. Marka reer Somaliland dhaqan baynu u leenahay inaynu yoyootanno, kadibna arrimahayna aynu gogol ku dhammaysanno. Taasna waa mid aynu soo dhoweynayno 500%. Haddaba odayaasha uu hogaaminayo Dhowel iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaa kale lagu heshiiyey in xuduudda dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti aynu la leenahay in albaabada loo laabo. Taasna uu caddeeyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, ama uu ku raacay inay xukuumaddana sida ugu dhaqsiyaha badan u xerayso xuduudda. Waa mid aynu soo dhoweynayno. Marka waxaan leeyahay oon halkan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal ka soo jeeda ama salaadiinta beelaha Gadabursi oo ugu horeeya Suldaan Dhawel. Waxaynu leenahay mahad dushiina ha ahaato, waayo nabadgelyada iyo nabadda annaga ayaa ku nool, guud ahaan Somaliland baa ku nool. Somaliland maanta uma baahnaa qalaanqal siyaasadeed iyo iska hor imaad iyo inan naga dhinto, intaba uma baahnin labada darafba. Marka waxaynu leenahay waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland say u wada dhan tahaba. Anigu aanan kala saarin. Waxaynu ognahay dalkanan in duulaan lagu soo qaaday oo siyaasadaysan. Marka la leeyahay Salal baa laisku haystaa, waxay la mid tahay burburinta Somaliland in loo soo jeestay. Laakiin Somaliland way ka dabaalataa. Xukuumaddana waan ugu mahad celinaya garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro in ay ka dabaalatay shirqool kasta oo loo soo maleeyay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Suldaan Dhawel, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad tahay in dheergaradka ugu waaweyn laguna ixtiraamo galbeedka Somaliland, odayaasha ugu waaweyn inaad tahay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland Muxuu yidhi? Anu ku socon.
Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan. Qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay.
Waynu soo dhowaynaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maa isagana u jooga galbeedka Somaliland nabadeynta. Sida uu sheegay wasiirka, cid alla ciddii ka hor timaada ciidanka qaranka in tallaabo deg deg laga qaaday, iyadoona reer loo dan lahayn. Dalkan shuruuc buu leeyahay. Shuruucda dalka u taalla in, ma garanaysaa, la raaco waa mid lagu qasban yahay. Ciddii ka tallaabsatana shuruucda dalka u taalla waxaynu u aragnaa inay tahay qarandumis. Ragga lasoo qabtay iyo gaadiidka lasoo qabtay, aynu ognahay gaadiidka hubkii saarnaa iyo, ma garanaysaa, ee ciddii markaa wadatay, horta waa mid aynu soo dhaweynayno. Xukuumaddu waxaa la yidhi sideedaba dowlad indho quraansha ayay leedahay, laakiinse hadday dowladdu noqoto dowlad iska jilicsan, waxaynu ognahay shacabka iyo xukuumadda maamusho inuu ayagana afka intaa la ekaanaya. Laakiinse xukuumadda waxaynu arkaynaa waqti xaadirkan inay noqonayso xukuumad ad adag, shacabkeedana ka adag hogaaminaysan. Sababtaas sidaa u lehay waxa weeye, balaayadu iminka bari bay naga haysatay berigii hore. Bari inkastoo aynu ognahay in qolo kale rabta inay nagaga soo duusho, laakiinse lagu mashquulinayo xukuumadda Somaliland dhankan galbeedka. Galbeedkana arrinkiisu wuu soo gabagaboobay maanta. Cidda halkaa ka keenta arrin kale waxaynu u aragnaa in loo soo diray burburinta Somaliland. Haddaa u fiirsada, ama ha noqdo Gadabursi ama ha noqdaan Ciise, eegada waxaynu u aragnaa burburinta Somaliland in loo soo diray. Cid laga yeelayna ma jirto. Eeg, tusaale yar, Somaliland dhaqan waxay u leedahay reerkii nabadda diida in dhinac laga wada maro. Horey baa dad dhinaca looga soo wada maray oo Somaliland ka hor yimid. Cid ka hor imaan kartana ma jirta. Sharciga waa in loo hoggaansamaa. Cidda sharciga aana u hoggaansamin waxaynu u naqaanaa inay tahay qaran dumis. Qarankaana cidda ka hor timaadee rabta inay dumiso, qarankan burburi maaya. Cidda ka hor timaada ayaa burburaysa, xagga dhaqaale ha noqoto, xagga population ha noqoto. Marka waxaynu leenahay dadkan galbeedka degan, Awdal iyo Salal, walaalayaal, weli abtigii baa tihiin, yaan inagu oorkacsan. Iminka waxaad iska disheen ilaa dad ku dhow 200. Maxay ku dhinteen ma garanaysaan? Ama Ciise ha noqdo ama Gadabuursi ha noqdo, maxay ku dhinteen? Siyaasado dad kale ay leeyihiin baad fulinaysaan. Waxaan deegaan ka ballaaran, laakiin qarankan baa loo socdaa in la burburiyo. Cid laga yeelayo Ilaahay abuurtana ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaan xukuumadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan golaha wasiirada iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, juhdiga iyo dadaalka aad geliseen iyo weliba salaadiinta reer Somaliland, waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Baal dahab baana kaga jirtaan qaranka Somaliland, taariikhdaana nii qori doontaa. Marka waxaan leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya, like-tana saara sida uu bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgelyo.